Qaabka labaad ee ishu u dhacdo waa muqaabilada qacda ugu horeysa. Qof baad arkaysaa ambuu ku arkayaa, yacni subxaan Allah, sifo gooniya baabuu Ilaahay ku siiyey tabaaraka wa tacaala, amba abuurtaankaaga ka mid a, amba wax kale ka mid a, amba iyadoo dee dadba ay kugu urursan yihiin oo kale. Waxaaba laga yaabaa muqaabalada ugu horreysay ku arkayba inuu ishiisu ay ku raacdo, ciyaadan billah. Waa muqaabalada. Laba, waa ta saddexaad ee sida u dhacda ishu, alru'ya, qofkii dee inuu ku arko, amba TV hagaa arko, amba toosba ha kuu arkay, amba meel fogba ha kaa arkay, inuu ku arko oo aanu odhan marka dambe baaraka Allah amba maasha Allah, oo markaa qofkiiba ciyaadan billah ishiisu meeshaba ay ku timaado. Lianna asliyan isha waxay ka soo baxdaa waa ruuxda. Ruuxda markay soo baxdo ishay soo dhex maraysaa, markaa sidaasaa ishii loogu nisbeeyey. Laakiin halka asalka ee wax ilaynaysaa waa ruuxda weeye, oo dhibaataduba ay ka timid. Baaraka Allah fiikum.
Ku soo dhowow kinaalka Cilaaj Online. Waxaad ka helaysaa YouTube-ka Cilaaj Online boqolaal iyo boqolaal ruqyooyin ah, sida ruqyada sixirka, jinka, taisha, xasadka iyo umusliyaanta, iyo noocyooyin kala duwan oo ruqyooyin ah. Waxaa oo kale aad ka helaysaa YouTube-ka Cilaaj Online talo bixin iyo qaabka aad isu cilaajin lahayd. Waxaa kaloo aad ku helaysaa qaybta qur-aansaarka habka online-ka ah meel kastoo adduunka ka joogtid. Ha ilaabin inaad ku soo biirto kinaalka Cilaaj Online. Hadda gal oo taabo kabaleelka si aad u hesho wax kastoo cusub. Mahadsanid.